Saalixa, maasha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala naga kusoo dhawow magaalada rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam.
Maasha Allah, maasha
City of the Prophet Muhammad sallallahu alayhi kusoo dhawow.
Sala Allahu alayhi wasalam.
Kusoo dhawow Almadiina Almunawara, walaalkay.
Waxaa farxad weyn ii ah inaan hadda soo gaaray magaalada Madiina, anoo ka imi magaalada Jidda, markii horetana Maka. Waxaa farxad taa ka sii weyn ii ah in shiikheennii weynaa, caalimkeennii, miskiinkii Alle, Xaaji Dabcasar ugu soo dhaweeyey oo magaalada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabtayda YouTube, waan idin salaamay meel kasta oo aad joogtiin. Maasha Allah tabaaraka, maasha Allah tabaaraka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan Dabcasar Ilaahay khayr badan ha siiyo, Shiino Culeyna Ilaahay khayr badan ha siiyo. Labadaa Dabcasar social media isagoo ku jira oo marar badan waxyaabo aan sidii la rabay ahayn ay ka dhacayeen, haddana marnaba diinta kama uusan tegaynin. Dabcasar role model. Waxaan arkay magaalada Caabudwaaq isagoo markuu hooyadiis uu qubaynayay, hooyadiis guriga ka dayactiray, hooyadiis qur-aanka barayay, hooyadiis ducooyinka barayay. Waxyaabo badan yaa Dabcasar looga daysan karaa. Qofku inuu shar iyo khayrba yeeshto waa fiicanta. Also Dabcasar Maraykan waqtiyadii u dambeeya aada buu hooyooyinka Soomaaliyeed iyo qoysaska Soomaaliyeed u caawinayay, especially dadka dhibaatadu gaarto. Shiino Coley xajku ciyaarihii Qadar buu tegay, haddana Ilaahay wuxuu qadaray inuu xajka guto. Meeshay maanta hadda ku kulmayaan waa Madiino. Shiino xajka marayana horey baanu arkay. Dabcasar Caabud Waaq baan ku ogaa, inuu joogay Madiina maba ogeynba. Maasha Allah tabaaraka. Iyo inuu yimid dhulkii cibaadada inuu yimid maba ogsooneynba. Maasha Allah tabaaraka. So surprise. Mar walba waxaan aragnaa Shiino Coleeyo social media kaftanka tuuranaya. Waxaan arkaynaa Dabcasar oo saytuun ka sheekeynaya. Maanta iyagiyo waa laba nin oo labadaba big influence social media caanka ah, labadoodii oo maantay toole beydkii Ilaahay taagan. Waxay example wanaagsan u tahay haddii inaadan ku socon inaad mar walba bini aadmi baa tahay, bashar baa tahay, qalad waa kaa dhacaya. Reasonkan adduunka naloo keenay baaba mistake-gii awowgaya aadan sameeyey. Laakiin mar walba cibaadada iyo diinta iyo wanaagga iyo maxay ahayd tooy inaad noqoto qof Ilaahay cibaadadiisa dhinaciisa haysta. Xaaji Dabcasar Ilaahay waxaan ka baryayaa Shiinana inuu la mid noqdo. Xaaji Dabcasar wuu caawiyey. Xaaji Dabcasar waxaan arkayna isagoo Ohio meeshuu ku leeyahay mallka ee uu degan yahay, isagoo hooyadii ilmaha yar laga qaadanayay live intuu kasoo galay, lawyer iyo Soomaaliya o dhan isugu yeeray oo caruurtii usoo dhiciyey. Waxaan arkaynay gabadhii Alaska lagu xiray isagoo inta u duulay caawinaya. Waxaan arkaynay hooyooyin fara badan oo kaleete isagoo America ilaa meesha la yirahdo California, San Diego, isagoo ugu tagaya dhalinyaro Soomaaliyeed, hooyooyin ilmuhu ka xiran yihiin. Waa public service, waa public service, community help, inaad communitygaaga caawiso. Dabcasar also hooyadiisa waxaa ku dayasho wanaagsan taa also u ah hooyadiis sida uu ula macaamilo, sida uu ugu tago, sida uu maaragtay ula soo joogo, sida uu mar walba hooyadiis u xanaaneeyo, siduu dharka ugu dhaqayo. Waa ku dayasho wanaagsan oo Ilaahay ajar badanaa ka siiya dhallinyarada uga daysanayso. Waxaa kaleete uuna Xaaji Dabcasar ku jeclahay, masaajid buu mallka uu Minnesota ku leeyahay qeyb ka mid a masaajid buu ka dhis, maasha Allah tabaaraka, oo dadku ku tukada. Ajar fara badan Allah ka siiyo. Qofku bini aadmi baa tahay, qalad waa kaa dhacaya, laakiin waxaa fiican khayrkaaga iyo sharkaagu inay khayrkaagu bato.
Waxaa fiican mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala inaad xasuusnaato oo wax wanaagsan lagaa barto. Dabcasar, maasha Allah tabaaraka, also waa nin xaafid qur-aana oo qaari oo taswiijka qur-aanka markuu ku aqrinaya aad yaabaysid. Waa kaftanka, waa tuurtaa, qabaa'ilada waa la kaftamaa, maxay ay toy oo wixiisa waa tuurtaa oo maxay ay toy. Waana nin qalbi xaaran oo qalbigiisu qalbi nadiifa. Waana nin marar badan xitaa faamiliga uu ka dhashay Caabud buu ugu daraya runta wejiga ka saara iyo wuxuu markaa ka didaba. Markaa ku dayasho wanaagsan, hadday qur-aan akhriska tahay, hadday community helper, bulshada communityga loo kaalmeynaya tahay, hadday tahay masaajid in la dhisiyo beytka Ilaahay, hadday tahay xaramka iyo diinta in loo adeego, hadday tahay hooyada in loo qudmeeyo. Shiine Coley, Ilaahay waxaan ka baryaynaa maanta Shiine ciyaarihii Qadar buu kasoo tabinayo tagay, maasha Allah tabaaraka. Mar baan ka arkay Facebooka markuu Turki iyo safarka uu tagayay, mar isagoo Qadar jooga, mar isagoo Qadarayini ay invite gareeyeen. Maantana wuxuu go-aansaday beytka Ilaahay iyo xaramka Ilaahay inuu tago. Excellent choice, excellent choice. Wallaahi labaduba waa laba ninoo nasiib badan. Waqti Ilaahay hanoo kaso, si kastoo dhaqaale xataa u haysato, Ilaahay waqtigu ku diro inaad beytkiisa tagto ayaa tegaysa oo ku qadaro. Ilaahay waxaan ka baryayaa, way nasiib badan yihiin caawa hadday dhintaan beytka Ilaahay iyagoo tagayo, maxay ay toy, iska soo mayray dambiyadii, maxay ay toy, intii loogu talagalay xajku inuu kaa dhaqo. Midaas ka weyna waxajul beyta manisadeeca, Ilaahay xajku faray ay labaduba soo guteen, waa waxaan la heli karin. Maasha Allah tabaaraka, waa ku dayasho wanaagsan. Aniga naftayda hadda go-aan waxaan gaaray inaan xajka aan tago sida ugu dhaqsa badan, inaan xaj ka tago oon soo xajiyo, maasha Allah tabaaraka. Shiine Coley marka isaguna hadduu jidka Dabcasar intuu qaato bulshada u khidmeeyo. Shiina naftiisa gabadha Maslaxa oo markay oynaysay lacag aad u fara badan buu u aruuriyey oo TikToka meelahan laysugu diro giftiyada uu ugu aruuriyey, iyadoo sheegaysaan arkay, maasha Allah tabaaraka. Marka dhallinyaradeenoo dhanu ma xuma, in badan oo waxaa jirta qalbi wanaagsan oo dadka caawisa, waayo qofka baraha bulshada ku jiraa kumaanku qof baa fiirsanaysa. Tallaabo kastuu qaada bulshada affect bay ku leedahay, tallaabada xun iyo tallaabada wanaagsanba. Marka wallaahi labadoodaba aad baan ugu faraxsanay, maasha Allah tabaarak.